Golaha Badbaadinta Maakhir oo dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay kasoo horjeesteen arrimo la xiriira doorashooyinka oo Somaliland ay ka wado gobolkaasi. Waryahayaga Cabdicasiis Jaamaca Yuusuf ayaa warkan inoo soo diray.
Golaha Badbaadinta Maakhir oo dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Badhan ayaa maanta kulan ay ku yeesheen Baran waxa ay kasoo horjeesteen doorashooyinka Somaliland ay ka wado gobolka. Waxaa kaloo ay dhaliil usoo jeediyeen gudoomiyaha magaalada Qardho oo ay ku tilmaameen inuu isballaarin uu ka wado magaalada Dhahar nawaaxigeeda.
Degmooyinka Laasqoray iyo degmada Badhan iyo degmada Dhahar, annagoo ka mid ah mas-uuliyiinta deegaamadaas, halkan waxaanu ka caddaynaynaa in haba yaraatee wax doorasho ah oo meesha ka dhacaysa aysan jirin. Dad u diiwaan gashan ama maamul iyo nidaam ama system ka mida gobollada waqooyina uusan haba yaraatee ka jirin degmooyinka aanu soo sheegnay, oo ah degmooyin gacanta ugu jira dadkii deegaanka lahaa, lana doonayo in lagu been abuurto ama sawiro khaldan oo aan haba yaraatee jirin inta laga qaato la yidhaahdo waxaa ka soo baxay dad noocaasa ama dad noocaasa baa ka codeeyey. Marka halkan waxaanu ka caddaynaynaa in haba yaraatee wax doorasho ah oo meelaha ka dhacaya, noocay doonto ha noqoto, magacay doonto ha sidato, maamulkiiyo systemkay doonto ha sheegato, deegaamada ama saddexdaa degmo iyo degmo Ceerigaabo oo hoostaga dhowr magaalo oo ay ka mid yihiin degmooyinka Yubbe, Carmale, Damalaxagare, Shimbiraale, Daarasalaam iyo degmooyin iyo tuulooyin kaloo fara badan, haba yaraatee inaanay ka dhacin wax la yihahdo doorasho ka dhacaynin. Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Maakhir dal iyo dibad meel kastay joogaanba in ay deegaankooda iyo dadkooda iyo masiirkooda siyaasadeed noqdaan dad u hadli kara, u mateli kara, gacantoodana raba inay kusoo noqdaan wax alaale wixii hore uga khaldamana hadda ay dib u saxaan. Waxaan kaloo rabaa halka inaan ka bayaamiyo, ka caddeeyo, maalmahan waxaa ka jiray buuq ku saabsan in xadeyntii ama territorygii labada degmo ee degma Qardho iyo degma Dhahar ay maamulka Puntland hadda doonayaan in ay tuulooyin fara badan oo hoostegi jiray degmada Dhahar in la hoosgeeyo degmada Qardho, iyagoo marmarsiyo uga dhiganaya doorashooyin soo socdo ay leeyihiin waxay ka dhacaysaa saddex degmo oo tijaabo ah oo hadda maalmahan laga waday diiwaangelinteeda magaalooyinka Qardho, Ufeyn iyo degmada Ayl. Taana waxaanu sheegaynaa, halkan ka caddaynaynaa, Puntland waxaan u sheegaynaa inay ka waantowdo ama ka digtoonaato isku khaldidda isku khaldayso degmooyin hore u kala xadaysnaa in hadda dib la isugu furo, tuulooyin ay Dhahar xukumaysa la yidhaahdo Qardhaa la hoosgeenaya, iyada oo haba yaraato xuduuddii hore ee dowladdii ugu dambeysay, dowladdii Maxamed Siyaad Barre wixii ka dambeysay, aan la xadaynin ama xuduud cusub aan loo kala sameynin degmooyinka. Iminka se la doonayo, iyadoo laga faa'iideysanayo ama shaar dowlado inta loo soo xidho la rabo in la bedelo khariidadii hore ee degmada Dhahar oo tuulooyin inta laga gooyo la hoosgeeyo degmada Qardho. Marka hadda waxaad moodaa in maamuladii hareeraha ka xigay Maakhir inay hadda bilaabeen inay shaarar usoo xidhaan, ay doonayaan inay dhulkoodii ku boobaan, iyagoo marmarsiyo uga dhiganaya waxay ugu magac dareen doorashooyin, doorashooyinkaasoo ah in dhulka lagu boobo ama la sheegto siyaasad hor leh oo la doonayo dadkan in xuquuqdoodii lagu doodsiiyo, mid deegaan iyo mid siyaasadeedba.
Cabdicasiis Jaamac Yuusuf, Cabdicasiis Serbiya, TV-ga caalamiga ee Som News, magaalada Badhan.